الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shalay waxaan soo dhammaynay afartii arrimood ee Quraysh ay ku tashatay, oo ahayd qodobkii koowaad inay ku jeesjeesaan muslimiinta iyo rasuulka, arrintaana dacaayado ay ka sameeyaan ay badiyaan. Ta labaad, inay dacwadda iyo dadka inay kala dhex galaan oo sheekooyinkii iyo heesihii iyo wixii uu ninkii Nadar bin Xaaris aan usoo qaadanay uu ku mashquulinayay. Qodobka saddexaad oo ah inay maaragtay shaki geliyaan islaamkii iyo rasuulka, iyo inay shaki geliyaan rasuulka. Waa ku yiri dee ma bani aadam baa lasoo diraa, malaa'ig maa lasoo diro, waa kuwii ku doodayay. Ugu dambeyntii doodii iyo muramihii arrimaha ku saabsan iimaanka iyo tawxiidka ku saabsan oo shalay ugu dambeysay markaa aynu ka soo hadalay iyaga waxa ay caabudayaan inaanay waxba karaynin, oo tusaale Ilaahay noogu soo qaadanayay: yaa ayuha nnaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu shay-an dacufa daalibu walmadluub. Diqsi inaynay iska celin karayn, diqsina inaanay abuuri karayn, tusaale loogu soo qaadanaya. Yani wixii ay caabudayeeni ama wax nool ha ahaado ama wax noolaynba ha ahaadee, wax wax qaban karaya maaha, awoodda Ilaahay uu leeyahay doonan karaya maaha. Halkaasaa sheekada kusoo gabagabowday. Ko marka halka maanta waxaan ka bilaabaynaa de waa inay iyaguna qorshahoodii markaa bedelaan. Arrintii waxba way qaban weyday, dadkii way hor joogsan weyday, diintii dadku way kusii faafaysaa. 2 sannadood iyo dheeraad bay sii marayaan, 3 sano weliba ka badan, yani intii korqaadidda dee halkii ka laga eego waxay soo gaadhaysaa 5 sana iyaba gaadhi markaa. Wa ama almushrikuuna faqad qararuu ixbaada dacwati, waxay go'aansadeen dacwada inay hor joogsadaan, burburiyaan. Wasadda can sabiilillaahi, jidka Ilaahayna inay hor joogsadaan, bidaqdi waalquwati waalcunfi, xoog iyo maaragtay awood iyo dagaal inay ku hor joogsadaan, oo haddee dadka ciqaab iyo rafaad loo geysto. Faqaama kullu kabiirin wa ra'iisin, mid suldaan kasta iyo oday kasta oo beeshiisa wuxuu ku kacay bitacdiibi man aamana min qabiilati, ciddii beeshiisa ka rumaysa. Nin walba ciddii beeshiisa ka rumaysa dib ugu noqaalay, dib isugu noqdaalay. Yaa rumeeyey? Ciddii rumaysay xaafadaada waa inaad maaragtay ciqaab saartaa, wax biilka laga gooyo, waxa lacagtiisi laga hantidiisi laga qaato, qof ciqaab caadiyaba la saaro, dee ciqaabo maaragtay haddii buuraha qaarkood lagu sameeyo buuruhu ay dhalaali lahaayeen lagu sameeyo. Wadahaba jamcun minhum, koox iyaga odayaashina waxay u tegeen ilaa Abi Taalib, odaygii dee ugu weynaa reerka, dhinac kalena adeer buu uga yahay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Liyakufa huwa rasuul lah sal, adaguna Maxamed naga qabaa layidhi, annagu kuwa iyaga naga qabsanayna, adagu inankaaga naga qabsaa layidhi, cani dacwati ilallahi, inuuna dadka diinta ugu yeedhin, arrintaa naga qabo. Kow, tallaabada koowaad ay qaadeen marka waxay noqotay, dee mar hadday arrintaas noqoto awood iyo xoog iyo dhibaato iyo dagaal mar haddii la adeegsanayo, ciqaab dadkii muslimiinta in la ciqaabo. Fa ama tacdiibuhum almuslimiina faqad atow fiihi, ciqaabta ay muslimiinta ku sameynayeen waxay la yimaadeen bianwaacin takshaciru laha aljuluud, noocyo ciqaab ah oo jiirhka qofku kula dubaaxinaya, haraggu kula dubaaxinayo, jiirhku dubaaxinayo. Wa tatafataru minhu alquluub, quluubta dadkuna ay jarjarmayso, wadnuhu qofka uu jarjarmayo xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay leedahay. Tusaalayaal baynu soo qaadanaynaa dadkii la ciqaabay. Matalan dadkii beel xoog badan aan ka soo jeedin ama addoommo ahaa, waxaa loo galay si xun baa loo galay, ciqaabta ugu daran baa la marsiiyey dadkaas. Kaana Bilaal bin Rabaax radi allahu canhu, dadkii hore xagga hore muslimiin oo ka mid ahaa, mamluukan liumayat bin Khalaf Aljumax, oday Umayat bin Khalaf Aljumax la yidhaahdaba yuu addoon u ahaa oo ku shaqaysanayay. Bilaalna waa nin madow oo Afrikaan sideenaasoo kale u ahaa. Fa kaana Umayat yajcalu fii cunuqihi xablan, sidii neef xooloo kale u yahay buu xadhig kaga xidhaa qoorta, qoortaasoo xadhig kaga xidhaa, hoggaan yuu kaga xidhaa.
Wayadfacuhu ila sibyaan, carruurta u dhiibaa, yalcabuuna bihina, ku ciyaaraan, ku ciyaara buu idhahdaa, jiijiida carruurtaa la ordays dhinac way jiijiidayaan. Wa huwa yaquulu, isna halkudhig buu samaystay, wuxuu leeyahay axadun axad, Ilaahay baa keliya, intaabuu ku celceliyaa. Haddii intaan hoggaanka lagu daynayo waxay ahaan lahayd sahaalee, waxa loogu daray Bilaala. Wa kaana yakhruju bihi, waxa lala bixi jiray fii waqti dahiirati, kulaylka xilliga cadceeddu maarata halkaa samada bartimeed ay kusoo dhawaatay, aada u kululaatay, la wada hargale dee laga dhuunto, xagaagiina makiya dee say noqonayaan, bacaadkaasaa ku gubaya iyo dhagaxaa ku gubaya. Fayadraxu calaa dahri, dhabarkaa loo jiifinayay, inta la qaawiyo iyo dhabarka loo jiifinaya, fi ramdaa, bacaadkaa kululaaday. Ramdaagu waa bacaadkaa kululaaday. Wa hiya ramlu aw alxajaru shadiid alxaraarati, waa quruurax ama dhagax aada loo kululeeyey ramdaagu. Uma ya'muru bisakrati, waxaa la soo qaadi jiray dhagax sallax weyn, alcadiimati, fatuudacu calaa sadri, laabtaa laga saari jiray. Dhabarkii wuu qaawan yahay, laabtii wuu qaawan yahay. Marka laabtii dhabarkii waxaa la duldhigay bacaadkii kululaa ama dhagxaan kulkulul, sallax weynna laabta laga saaray. Marka labadii dhinac buu ka gubanaya dhagaxii cadaadda kululaysa. Uma yaquulu, wuxuu ku odhanayay, Umay binu Khalafna uu dul taagan yahay, addoomihiisii kalena waxaasay ku samaynayaan iyo dee askar u dirayna, wuxuu ku odhan jiray: laa tasaalu haakada, sidaasaad ahaanaysaa, xataa tamuuta, ilaa dhimato, aw takfura bimuxamedin, ama Maxamed aad ku gaalowdo, ilaa aad ka dhimanayso ama Maxamed aad ku gaaloobayso saasaad ahaanaysaa. Wa tacbud Allaata waalcuza, labada sanana marka Quraysh baa caabudi jirtay, Laatiya Cuza, ood Laatiya Cuza caabudo. Fayaquulu, isna wuxuu leeyahay axadun axad, bas, wax walba ha sameeyo, axadun axad un weeye warkiisu. Marka intaa la yidhaahdaaba dee odagana lagu sii yaa lagu sii karaa, lagu sii karaa rasuul aad uma ciqaabaysaa, ninku maba xanuunsanayaba, xanuuniya. Axadun hadduu miir waa ilaa uu ka miir dabarsoomay, isagu waa axadun axadaasun buhaynaya, diinna kama baxayo, Laatiyo Cusaan caabudayna ma odhanayo, nebigana waxba kama sheegayo. Bal ninka adkaysigii soo fiirso. Bismillah, Ilaahay baas. Wa mara bihi Abubakr radi allahu canhu, Abubakar baa maalin soo maray, wa huwa yucadab, isagoo la ciqaabayo, fashtaraahu, wuu iibsaday. Wa ninkan maxaad u ciqaabaysaa buuri, shaqada kuu qaban waayo? Mayane, wuxuu rumeeyey buuri diinta saaxiibkaa la yimiday buu raacay buuri, intaas baad ku ciqaabaysaa? Anigaygeygi buuri, markaana qaadan, imsaad iga siin intaas hoo qaado. Faactaqahu lilah, xor baa tahay buu ku yidhi, meesha doontaniyo ka baxa. Yaa abadeed lama ciqaabi kara dee. Haddii la yidhaahda ciqaab lays yidhaahdana, Abubakar baa yaa xoreeyey. Marka Abubakar baa u xigay imika. Abubakar baa seeda ninkaan anigu xoreeyey oo taataabanaysa. De Abubakar bu lama dayn doonee, waa maalmaha hore odayadu ku jiray, isaga laftiisu reerku ka mid ahaa, waa maalmaha hore un. Wa kaana Caamir binu Fuhayra, ninka loo Caamir binu Fuhayra la yidhaha, isna Carabta dee wuxuu ku ahaa minority-ga Quraysh, Quraysh aan ahayn buu ahaa. Yucadab, isna waa la ciqaabi jiray, xataa yafqida wacyahu, ilaa waxba kala garan waayo, walaa yadri maa yaquul, wuxuu leeyahayna ma garanaynba, kala garashadii ba ka tegaysa sida loo ciqaabayo, isku dhex daadanayo. Wa cudiba Abu Fukayha, Abu Fukayhana waa la ciqaabay, wa ismuhu Aflax baa la odhan jiray magaciisa Abu Fukayha, isna waa dadkaa yaryarka ah. Qiila waxaa la yidhi kaana min Alasdi, qabiile Asdi la yidhahdo ka mid ah. Asdina waa qabiilo xaggaa Ciraaq degan weeye, marka qabiilooyinkan meesha degan maaha. Wa kowna mawlaa libani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar buu addoon u ahaa qoladaas xaafadaas. Fa kaanuu yakhrujuuna fii nisfi nahaar, maalinta bartankeeday la bixi jireen, fii xarri shadiid, kulaylka, wa fii rijlayhi qaydun min xadiid, lugtana isagoo silsilad lagaga xidhay, lugtana silsilad ay kaga xidhan tahay. Fa yujariduunahu min athiyaab, dharkoo dhan bay ka saari jireen. Wayamdaxuunahu fi ramdaa, waxay gogli waxay dhigi jireen markaa dee quruuraxa iyo bacaadka kulul. Uma yadacuuna calaa dahri sakratan, dhagax bay dul saari jireen, xataa laa yataxaraka, suuna u dhaqaaqin. Fa kaana yabqa kadalika, saasuu ahaan jiray, xataa laa yacqila, ilaa uu waxba kala garan waayo, caqligu isna ka tago, isna saasaa lagu hayn jiray. Falam yuzil yucadibu kadalika, sidaasaa lagu ciqaabayay, xataa haajara ila alxabasha alhijrata thaaniya, ilaa uu hijradii labaad markii Xabashada loo qaxayay, xaggan loo dhulkan loo soo qaxayo oo soo qaxay. Wa kaanuu maratan qad rabaduu rijlayhi bixablin, waxay ku xidhaan mar lugtiisa xadhig, uma jaruuhu, way jiideen dhulkii bay jiideen, xadhigga lugta kaga xidheen yay jiideen, markaa jirkiisii kaloo dhanna waa dayrka ka siibmaya. Wa alqow fi ramdaa, bacaadkii kullaabay ku tuureen. Wa khanaquuhu, way marka xoortay ku qabteen, Ama cunahay qabteen. Khanqi waxa weeye marka qofka neefta lagu dhejiyo, cunaha la qabto, marka ama xoortaha lagu qabto ama de gacanta caadiga lagu qabto. Xataa danuu annahu qad maata, ilaa ay u maleeyeen inuu dhintay, nafta ka baxay oo dhaqaaqi waayo meeliba, bes neefta kasoo bixi weye. Famara bihi Abubakr, Abubakar baa soo maray, fashtaraahu, wuu iibsaday, waxtaqo, isna uu xoreeyey, iska soco buu, xor baa tahay. Isna haddeed intaasu kaga badbaaday. Wa kaana Khabaab binu Arad, Khabaab binu Arad waa ninkii maalintii horena sheegayno, waxaan nidhi wuxuu ahaa farsamo yaqaan, geerish geerish ka shaqeeya. Miman subiya fi ljaahiliyati, dadkii jaahiligii oo carruur lasoo qaatay buu ahaa xilligii islaamka ku horreysay. Fashtaratu, waxay iibsatay Umu Amaar bintu Sibaac Alkhusaaciya. Islaantaas Umu Amaar bintu Sibaac Alkhusaaciya la yidhaahdo, geerish weyn bay lahayd oo lagu sameeyo warmaha iyo seefaha iyo lagu sameeye lahayd. Wa kaana xadaadan, wuxuu ahaa tumaal buu ahaa. Falamaa aslama, markuu islaamay, cadabathu mawlaatuhu binnaar. Islaantan uu addoonka u yahay baa dabka ku ciqaabi jirtay. Kii buu afuufi jiray, soo maaha, biraha ku afuufayay. Faseexadun baa la geliyaa, wax lagaga qabtaa dhabarka ama feedhahan baa lagaga qabtaa. Faseexaddu markay kululaato ama seeftii oo kulul oo caddaatay unbaa lagu qabtaa, iyadaa ku qabanaysa, raggii kalena ii qabta bay leedahay. Kaana taatiihi alxadiidatu almuxamaat, waxay soo qaadan jirtay bir la kuleyliyey, fatajcaluhaa calaa dahri, dhabarkay kaga qaban jirtay, liyakfura bimuxamedin sala allahu alay slam, suu Maxamed uga gaaloobo. Falam yakun yaziidu dalika, taasi uma kordhin jirin, ilaa iimaanan wa tasliiman, iimaan iyo ilahay inuu isku sii dhiiban ba usii kordhin jirtay. Wa kaana almushrikuuna aydan yucadibuuna, isaga waa dalooshameen markaa, feeruhu way dalooshameen, feeraha diirka uu ka qaadmay u dalooshamay, nabar bay noqotay meeshaas. Waayadii dambe markii dee islaamku faafay, xilligii Cumar iyo waa dad yaa isaga meelihii de joogu madaxda ka noqdaa, bal islaamku dhibaatadaad usoo marteen nooga sheekee la yidhi. Halkan uu yarafayay naburada, bismillah, feerihii wax yar ilaa qofku markuu jiirhkan kore iyo hilibku markuu dhammaado, ka dambe soo biqlo wuxuu iska noqonaya wax yaroo maaragtay khafiif. De birtaasaana lagu qaban jiray oo saasaana loo geli jiray, wakaasoo wixii igu sii yaala buu. Maantana waa idinka arkaya waalku Ilaahayna gaarsi. Waa tusaalo de uga dhigay. Wa kaana almushrikuuna aydan yucadibuuna, way ciqaabi jireen mushrikiintu Khabaab bin Arad. Fa yulawuuna cunuqahu, qoortiisay qalloocin jireen, dhinac bay u qalloocinayeen, dhinac bay u leexinayeen. Wayasdibuuna shacrahu, timahay jijiidi jireen kale, timaha inta dhinacan dhinacan la qabso waa la fufujinaya timaha. Inaa lilah, tima marka qofka madaxa la qabta ka hor tima dhaadheerna uu leeyahay. Dhaqanka waagaasna tima dhaadheer bay dadku la bixi jireen. Waana Carab ninkani, maaha Afrikaan sideenoo kale yaroo ad adag u baxaysa maaha. Waqad alqowhu miraaran calaa faxmi naar, mirar qaarkood waxay ku dhex tuureen dhuxul daba, dhuxul dabay ku dhex tuureen. Uma wadacuu calaa sadrihi xajran, laabtay ka saareen dhagax taqiilan culus, xataa laa yaquuma, si uu kici waayo. Isagana saasay u ciqaabi jireen. Wa kaana Zaniirata, Zaniira gabadh la yidhahdaa, amatan ruumiyatan, gabadh addoonoo ruumiyaday ahayd, yani dadka Yurubiyaanka, ila addoon waaga xoola la iibsaday dadka laga dhihi jiray, xaggaasaa laga keenay, meela waa la iibsaday. Aslamat, way islaamtay. Facudibat fillahi, Ilaahay daraaddii baa loo ciqaabay, iyadana loo ciqaabay. Oo usiibat fii basariha, way indhihii baa wax kaga dhaceen, khalaas, xataa camiyad, ilaa indha beesh, waxa way arki weyde. Faqiila lah, waxay ku yidhaahdeen: asaabadka Laata walcuza, Laatiya Cuza indhihii kaa qaaday, kolkaad ka gaalowday Laatiya Cuseed ilaah kala raacday iyo indhaha iyo kaa qaadeen. Faqaalat, waxay tidhi: laa wallaahi maa asaabatnii, maaha bay tihi, wallaahi Laatiya Cuza inayna waxbay gaarsiinin. Way dhaaranaysaa weliba gabadha iimaankeeda u fiirso. Wa haadaa min Allaahi, Ilaahay baa igu riday indhala-aanta. Kolka horena isagunbaa keenay, imakana isagaa iga qaad. Wa in shaa, hadduu doono, kashafahu, wuu ii faydi indhaha iga bay tiri. Fa asbaxat min alghadi, berri waxay noqotay, waqad radda Allahu basara, aroortii waxa la arkay iyadoo indhaheedi wax arkaysa. Dee Ilaahay kalsoonida ay ku qabtay iimaankeedaba ciqaabta ay marayso. Marka halkaa waxaa la yidhahdaa qofka la dulmayo Ilaahay waa markuu ugu dhow yahay, xataa hadduu gaal yahay qofkaas oo la dulmayo. Ciqaab marka lagu samaynayo qofka waa markuu Ilahay ugu dhow yahay. Marka hadduu Ilaahay u yidhaahdo, Ilaahay wuu ka yeelayaa, wuxuu weydiista wuu ka yeelayaa. Saniira marka waxay tihi: de Ilaahay baa indhaha i siiyey kolka hore, isaga unbaa iga qaaday, hadduu doono inuu soo celinaya. Wuu u soo celiyay aroortii dambe. Faqaalat Quraysh, Quraysh waa niman waala, maxay yidhahdeen iyaguna? Haadaa bacdu sixri Muxamed, waa sixirkii Muxamed qayb ka mida tani, Maxamed sixirkiisii wey maaha. Yani ilaahoodu inuu jabay bay diidayaan, moogta ilaahyadoodu inay jabeen bay diidayaan. Wa aslamat Umu Cabays Cubays, Gabadh la yidhaahdaana way islaantay. Jaariyatun libani Zuhrat, reer Bani Zuhre jaariyadu ahayd. Macnaha jaariyad, inagu jaariyadda gabadha inoo shaqaysaan nidhahna, iyaguna jaariyadda waagaa tala soo iibsaday bay odhanayeen, addoonta ayay jaariyadda odhan jireen. Marka jaariyaduhu labay ahaayeen xilligaa: miduu qof soo iibsado qof leeyahay iyo mid beel dhani ay leedahay. Reer Bani Zuhre waa beel de, waa beeshii nebiga abtiga u ahayd, beeshii baa iskaleba gabadhan. Fa kaana yucadibuha mawlaaha, waxaa ciqaabi jiray ninka iyada ay addoonka u tahay, Aswad binu Cabdiyaquus la yidhaahdo, Alaswad binu Cabdiyaquus. Wa kaana min ashaddi acdaa'i rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ka mid ahaa Alaswad bin Cabdiyaquus cadowyada ugu daran ee nebiga kasoo horjeedana uu ahaa. Wa min almustahzi'iina bihi, kuwa ku jeesjeesana ka mid buu ahaan jiray. Wa aslamat jaariyatu Camar binu Mu'mil, Camar binu Mu'amal, Camar binu Mu'amal nin la yidhaha, gabadh uu isaga addoon u ahaydna way islaamtay, min Bani Cadiyin oo reerkii Cumar binu Khadaaba. Fa kaana Cumar binu Khadaab yucadibuha, gabadhaa jaariyadda Cumar binu Khadaab baa intuu qaado ciqaabi jiray. Wa huwa yowmaidin calaa shirki, maalintaa gaal buu ahaa. Kaana yadribuha, wuu garaaci jiray, ul buu la dhacayay, xataa yaftira, ilaa uu ku daalo. Siduu ul ula dhacayo iyo gacantu daalaysa isaga. Wayaquul, wuxuu ku ohan jiray: "Wallaahi maa adacuka ilaa saamata, wallaahi kumaanan daynin, waan daalay uun mooyaane." Iyadna dee iimaan weyn bay leedahay. Fataquul, waxay ku ohan jiray: "Kadalika yafcalu bika rabbuka, sidaasuu rabbigaa kugu samayn adigana, wuu ku garaaci adigana rabbigaa, Cumarow," wuxuu ku ohan jiray. Wanadkuru fii man aslamna wacudibna min aljawaari, gabdhaha addoommaha ah ee muslimee la ciqaabo waxaan ka sheegaynaa Nahdiyata wa ibnatuha, Nahdiye gabadh la yidhaha iyo gabadhay dhashay. Wa kaanat liimraatin min Bani Cabdidaar, ree Cabdi Bani Daar bay addoon u ahayd. Washtaraa Abubakar radi Allahu tacaala canhu, Abubakar baa iyadana iibsaday. Caamir binu Fuhayriya hore soo dhaafnayna, Abubakar wuu iibsaday. Caamir, Abu Fukayha, maxaanku idhahdaa, Bilaal, ninkii kale ha iyo gabadhan iyo gabadheedii dee iyadii gabadheedii. Waataqa, wuu xoreeyey Bilaalan wa Camaar binu Fuhayra wa Abaa Fukayha. Marka dadkan markuu wada xoreeyuu soo iibsaday oo wada haddana xoreeyey. Waqad catabow abuuhu Abu Quxaafa, aabihii Abu Quxaafa ku canaantay. Marka Abubakar, lacagta waa daadaadinaysaa, dad yaroo masaakiin wada daciif oo reero kale aad iska soo urursanaysaa, kadibna waan idin xoreeyey unbaad leedahay. Marka xoolaha naga khasaarinaya, dad hagaagsan soo iibso xoolaa ayuu ku yidhi. Waqad araaka, waxaan ku arkaa, wuri, tactiqu riqaaban dicaafan, qooro addoommo daciifa adoo xoreynaya maan ku arkaa. Falow ictaqta rijaalan jalidan, rag xoog leh haddaad xoreyn lahayd, lamanacuka, way ku difaaci lahaayeen. Faqaala, wuxuu ku yidhi Abubakar: "Inamaa uriidu wajha Allah, ilahay wejigi, ilahay daraaddii baan ku rabaa, ano wejiga ilahay baan ku rabaa, wax kale kama rabo." Faanzala Allahu tacaala qur'aanan madaxahu fiihi, qur'aan Ilaahay ku ammaanay Abubakar buu soo dejiyey. Wadama acdaahu, ku ammaanay, ku caayay cadowgiisna ku caayay, Suurat Leyl. Faqaala: "Faandartukum naaran taladaa, waxaan idinka digayaa naar lagu solmo." Ladiga waa solmo, waa sidii hilibkii la solay oo kale lagu solmo. Laa yaslaaha, uuna gelaynin, ilaa alashqaa, mid nasiib daran mooyaane. Alladii kadaba watawallaa, beeniyey oo jeestay. Wahuwa Umayat binu Khalaf. Marka alladii kadaba watawallaa waa Umayat binu Khalaf weeye, kaa beeniyey ee jeestay. Mar kale waynu arki doonaa baan u malayna, intuu laf soo qaaday ayuu nebiga ku yidhi, uu laftii ku horjajabiyey, saa u burburiyey: "Maxamedow, ma waxaad leedahay markaan sidaa u burburo iyaa nala soo noolayn? Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim." Waa aayadda Suuratu Yaasiin jir. Waa ninkan Umayat bin Khalaf wey. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Nacam, wuu soo Ilaahay wuu ku soo noolayn, wuuna ku cadaabi. Umaya bin Khalafow, wuu ku soo noolayn, wuuna ku cadaabi." Waman kaana calaa shaakilatihi, iyo ciddii dee nuuciisaas oo kale ah. Wasayujannabuha alatqaa, waxaa ka fogaani naartaa oon gelayn. Wasayujannabuha, waxaa ka fogaan oon gelayn, alatqaa, ka Ilaahay ka cabsada. Alladii yu'tii maalahu, xoolihiisa ku bixinaya, yu'tii keenaya, maalahu, xoolihiisa, oo yatazakaa, sadaqad kala baxaya. Wamaa liaxadin cindahu, cid kulihina ma jirto agtiisa, min nicmatin tujza, abaal uu gudayo cid kulihina ma jirto. Marka Bilaal iyo Caamir iyo markuu iibinayo Abaafukahiy, markuu iibinayo, ma waxbay ku lahaayeen? Maya, masaakiin yaroo la iska ciqaabayan bay ahaayeen, waxba kuma lehin, isna abaal kama rabin. Ila ibtiqaa, wuxuu ku doonayaan wajha rabbihi laclaa, wejiga rabbigii sarreeya unbuu ku rabaa.
Walasawfa yardaa, mar danbuu raalli noqon doona. Wa huwa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, wa Abubakr wa caman actaqahum min asaxaabati ajmaciin, iyo ciddii asxaabta u xoreeyey. Wa cudiba Camaar binu Yaasir. Camaar binu Yaasirna waa la ciqaabay. Iyagoo addoommo ma ahayn, reer bay xulafo la ahayn, reer Bani Makhzuum la yidhaahdo. Wa ummuhu, hooyadii, wa abuuhu, iyo aabihii radi Allahu canhu. Marka isagaa soo islaamay, isagaa aabihii hooyadii u keenay, labadoodina laba qofoo da waaweyn bay, way muslimeen iyaguna. Reer Bani Cabas bay ahaayeen, Yamaniin bay ahaayeen. Marka waxaa la yidhahdaa aabihii Yaasir ama waxa la waa Camaar binu Yaasir binu Camaar ama Camaar oo awowgii ahaa baa reerahoogii dhiig iyo wax dhagarya intuu galay ayay reerkii wax maaragtay colaadiyeen. Wuu kasoo guuray, markaasuu Maka sidaa kusoo degay. Marka reerkanu xulufo la noqday. Wa kaana xulafaa Bani Makhzuum, reerkan Khaalid bin Waliid iyo maaragtay Abujahl iyo bay la noqdeen. Fa kaana Banu Makhzuum, reer Bani Makhzuum waxay ahaayeen, wa calaa raasihim Abujahl, Abujahl madax u yahay, yakhrujuhum ila alabdax. Marka xilligan malaha odaygii reerka dee madaxda u ahaa, Waliid bin Muqiira, ku yar kici kari waayaan malaynaya, da buu noqdo, waa kanaa madax reerka u noqday imika. Marka Abalxakam bay iyagu odhan jireen. Nebigaa Abajahl ku magacaabay markuu waxbaba qaadan waayey buu yiri kani waa Abujahl. Yakhrujuuna ila alabdax, bacaadka ula bixi jireen, idaa xamiyat ramdaan, markay kululaato bacaadku, fa yucadibuunahu bixariha, kuleylkeedaasay ku ciqaabi jireen. Wayamuru bihim rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku uu soo mari jiray reerkaasoo la ciqaabayo saddexdaa qof, waxna uma qaban karo. Fayaquulu, wuxuu ku odhan jiray: sabran aala Yaasir, ree aala Yaasiroo sabra, adkaysta, mawcidukum aljanna, ballantiinu waa jannada. Allahuma qfir liaala Yaasir, ilaahu ree Yaasir u dembi dhaaf. Ama Yaasir waalidu Camaar, Yaasir oo Camaar aabihii ah, wa huwa Yaasir binu Caamir binu Malik binu Cansi, Cambasi ma binu Cansi Almudxaj, waa Yamani. Faqad maata taxta tacdiib, ciqaabtiibuu ku dhintay. Oday weyn dee buu ahaa, ciqaabtiibuu ku geeriyooday. Wa ama Umu Camaar wa hiya Sumaya bintu Khayaad, Sumaya bintu Khayaad weeye, mowlaad Abaa Xudayfa Almaqsuumi, ninkaasay addoon u ahaan jirtay. Marka ninkanaa guursaday markii dambe. Wa kaanat cajuuzan kabiiratan daciifatan, islaan da' weyn oo daciifana way ahayd. Fadacanaha Abu Jahl, Abu Jahl baa kaga dhuftay fii qubulihaa, yani ibteedii, ibtiibuu kaga dhuftay iyadoo ciqaabanoo jiifta dhulka oo saa lugaheedii loo kala waxeeyey iyuu kaga dhuftay bixarbatin, waran, famaatad, way dhimatay. Wahiya awalu shahiidatin fi lislaam, qofkii ugu horreeyey islaamka daraaddeed shahiidu noqda. Qofkii ugu horreeyey islaamka muslima maxay noqotay? Gabadh, Khadiija binti Khuwaylid. Qofkii ugu horreeyey islaamka loo dilana maxay noqotay? Gabadh bay noqotay. Marka aniga dumarku way naga sarreeyaan, la socda iyo sitaanka ka ilaaliya, dumarka iska ilaaliya. Wa ama Camaar fahaqula calayhi cadaab, dee isagoo arkaya hooyadii sida loo galay, waran lagu taagay, wuu horti agtiisa halkana loo ciqaabay, isaga hooyadiina uu arkay, waxna uma qaban karayo. Isna ciqaabkii waa lagu adkeeyey. Ciqaabkii markii lagu adkeeyey, fa ina mushrikiina, gaaladu, taaratan kaanuu yalbisuunahu dircan min xadiid, bir dharkii laga xidhan jiray dagaaladii loo xidhan jiray oo bir ah dhar ka samaysa ayay u geliyaan fii yowmi saa'if, maalin xagaa ah. Birtii intay halkaa dhigeen, diricii, shaarkii birta ahaa, kolkuu kululaado kululaado labada dhinacba iyay u geliyaan mar. Wa taaratan kaanuu yadacuunahu calaa sadrihi sakran axmara haqiilan, dhagax cas, sallax cas oo weyn bay oo cas iyay laabta ka saaraan. Wa taaratan yaquduunahu fi lmaa, marna biyay quusinayeen, biyay madaxa u geliyaano, markaasuu dee neefta ku dhegtaa. Xataa qaala bilisaanihi, ilaa uu yidhi, marka carabka uu ka yidhi, bacda maa yuwaafiquhum, waxay jecel yihiin, Laatiya Cuza way fiican yihiin oo kalaa, Maxamedna diintiisa waan ka baxay. Hadalkaas carabkuu markaa ka yidhi. Wa qalbuhu malii'un biliimaan, qalbigiisana iimaan baa ku jiray. Marka tan inuu qalbigiisa iimaan ku jiray inagu ma garan karno. Innagu waxaan xukumi karnaa waxa weeye dee ninkii Camaara hadal ciqaabtii ka fududeeyey oo iyagu markaa ay doonayeen buu yidhi. Hadalladay doonayeen maxaa ka mid ah? Dee Laatiyo Cusaan rumeeyey ama Maxamed buu iyo wax ka sheegay u caayay, waxyaaba noocaasu. Laakiin qalbiga ereyga uu ka yidhi inuu qalbiga iimaankiisu ku jiro, ku sugan yahay, oo hadalkuu carab ka yidhi uu isku furanayo uun, taa Ilahay unbaa garan karaa. Ilahayna uu markhaati furay markaa. Fa anzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey Oo isaga de intuu nabiga u yimid yidhi maanta markii saa lay ciqaabay, sidaa laygu sameeyey, sidaasaan idhi buu yidhi. Markaa dee Qur-aankii baa u jawaabay: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi, qofka ka gaaloobay Ilaahay markuu isagoo iimaan yeeshay kadib, isagoo mu'min ahaa oo Ilaahay rumeeyey buu gaaloobay, ilaa man ukriha, ku lagu khasbay mooyaane, ilaa man ukriha, ku lagu khasbay mooyaane, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay oo aanu qalbigiisu xumaani, yani xumaanta uu carabka ka yidhi aanay qalbigiisa degsanayn, kaasi dee waa mu'min markaa oo uu isku furtay sidaa. Walaakin man sharaxa bilkufri, laakiin qofka gaalnimo laabtiisu isku sharax, laabta ku sharaxda, sadran laabtiisa, facalayhim gadabun min Allah, cadha Ilaahay baa ku dhacaysa kaa, walahum cadaabun cadiim, cadaab adagna way leeyihiin. Suurat Naxl. Wa cudiba fi llaahi, waxaa kaloo la ciqaabay. Halkaa waxaynu kaga soo baxaynaa badanaa dadkii maaratay addoomaha iyo dadkii beelaha yaryar ka soo jeeday. In waxaanu imanaynaa dadkii beelaha waaweyn ka soo jeeday iyaguna ee muslimay. Waxaa ugu horeeya wa cudiba fi llaahi Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr isaga maxaa lagu ciqaabay? Kaana min ancami innaasi cayshan, dadka ugu hantida badan Quraysh buu ka mid ahaa, laakiin xoolaha hooyadii baa lahayd, hooyadiina islaam muslintay maaha, iyo walaalkii oo Abu Ciza la odhan jiray. Iyo falamaa dakhala fi lislaam, markuu islaamka galay, manacathu ummuhu, hooyadii waxay u diiday aطacaam wa sharaab, cuntadii iyo cabitaankii way u diiday. Wa akhrajathu min albeyt, gurigiina way ka eriday. Fatakhashafa jilduhu, haraggiisii baa doorsoomay, haraggiisii dee cunto uu cuni waayo ama wax yaryaroo meelaha uu marmar ka helo buu cunaa. Takhashuf alxayat, sida maaragtay abeesadu diirkeedu isku bedelo, dhogor muxuu ahaa u qolof ridato iyo diirka qolof ku yeeshay. Maa qofkii dee nafaqa markuu heli waayo, nafaqa darra markay ku dhacdo, waxay ka soo baxaysaa jirkiisa koray ka soo baxaysaa. Intaasay ku ciqaabtay hooyadii. Wa cudiba Suhayb binu Sinaan Aruumi. Suhayb binu Sinaan isaga waxaan idhi carab buu asal ahaan ahaa, laakiin xaggaa Roomaankuubuu ku koray, carabkiis laknada carabiga uu ku hadlaya yara adkaa. Isagana waa la ciqaabay xataa faqada wacyihu, ilaa waxba kala garan waayo, walaa yadri ma yaquul, wuxuu leeyahay inuu garan waayo. Marka xoolo badan u lahaa, kolkaa kamayna qaadan xoolaha, laakiin isagoon bay ciqaabeen. Wa cudiba Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan bin Cafaan hadda waa beelihii waaweyn ka soo jeeda, reer Bani Umaya, reer Bani Cabdishams. Kaana camuhu yalufu fii xasiirin min waraqi nakhiil, derin ka samaysan caleenta timirta iyuu adeerkii ku duubi jiray, markaasaa lagu xidhaa. Uma yudakhiluhu min taxtiha, hoostana dabbaa lagaga shidaa qiiq suu u caburo, dee ku caburo bahashan dee soo wada galay qiiqiina, isagiina wuu ku dhex jiraa. Yaa la odhanayaa Maxamed haddaad inaad ka bixi weydo lagama saarayo, war warkaa ka baxa buu leeyahy, haddaan dhimanayana waan dhimanaya, haddaan noolaana waan noolaanaya. Meeshaas ka dhac qufaca maanta o dhan, goor damba laga sii daayaa. Marka wa udiya Abubakar Sidiiq, waa loo soo dhigtay Abubakarna waa la dhibay. Wa Dalxa bin Cubaydillaah iyo Dalxa bin Cubaydillaah, labadoodan Abubakar iyo Dalxa bin Cubaydillaah, akhadahumaa waxaa qaaday qabtay Nofal bin Khuwaylid Alcadawi, waa Cumar bin Khadaab isku reer yihiin. Waqiila waxaa kaloo la yidhi Cuthmaan bin Cubaydullaahi, Cuthmaan bin Cubaydillahi oo Dalxa bin Cubaydillahi ay walaala yihiinna waa la yidhi, labadaa midkood ama labadoodaba hadday doonaan ahaadaan, akhu Dalxa bin Cubaydillah. Fashadahumaa fii xablin waaxid, xadhig keliya lagu wada xidhay Abubakar iyo Dalxa, liyamnacahumaa can isalaat. Maxaa loo diidayaa? Keliya inay xilligii salaad markay gaadhay inay salaada dhaafiyaan. Xadhig baa lagu xidhxidhay, xadhiggaasaa lagu haynaya markay ku xidhnaanayaan labadoodaba salaadda si aanay u tukanin. Wa can diin iyo diintii dee dadka ay ku faafin lahaayeen. Falam yujiibaahu, way yeeli waayeen. Falam yuraacaahu, way ilaalin waayeen. Ilaa wahumaa mutalliqaani yusalliyaan, say labadooda figta u hayeen, xarkii bay iska fureen, salaaddii bay tukadeen. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay bilqariinayni, labadii saaxiibada ahaa ama isku xidhnaa, likownihimaa qad shudda fii xablin waaxid, xadhig keliya maadaama lagu wada xidhay, qariinayn baa lagu magacaabay. Wa kaana Abu Jahl, Abu Jahl wuxuu ahaa idaa samica birajulin qad aslama, nin baa muslimay marka lagu yidhaahdo, walahu sharafun wa mincatun, oo ninkaasina dee qabaa'ilka waaweyn ka tirsan iyo nin dee maaragta aan lagu dhici karin inuu yahay.
Ambaha wuxuu ku baraarujiyey, u tegi jiray oo akhzaahu, yani wuxuu odhan jiray nin xun baa tahay, wuu u hanjabi jiray, nin xun baa tahay iyo waa lagu hoojin iyo dhib baa kugu dhici. Wa awcadahu, ballan qaadi jiray khasaara inuu ku dhici doono, alfaadixati aada u xun, fi lmaali waljaah, xagga sharafta iyo xoolahaba inay khasaara ku dhici doonaan. Waidaa kaana rajulu daciifan, hadduu ninku dadka yaree dee qabaa'ilka yaryarkaa ama maaragtay kuwa addoommaha yahayna, darabahu wa aqraa bihi, wuu garaaci jiray isaga, wuu garaaci jiray, wuu ku xadgudbi jiray. Walxaasil, kolka lasoo duuduubay ciqaabtaa kala duduwana dadka muslimiinta lagu sameynayay, annahum lam yacmaluu biaxadin dakhala alislaam, ma aanay daynin qof islaamka galay, ilaa watasadow lahu, way hor joogsadeen, biladaa wanakaale, dhibaato iyo xumaan bay la hor joogsadeen qof kastoo islaamka galayba. Kaanat hadihi alictidaa'aat, dhibaatadani waxay ku dhici jirtay dida ducafaa, dadka maaragtay itaalka daran ee muslimiinta ah, wa caamatihim, iyo guud ahaan kuwa guud ahaana. Amaa man aslama min alkibaari waalashraaf, dadka waaweyn iyo dadka ashraafta ee reerku dee ay ixtiraamaan ciddii ka islaamtay, fa innahum kaanuu yaxsabuuna lahu xisaaban, waxay ay ku xisaabin jireen, waxay ku xisaabtami jireen xisaab. De waxay odhan jireen, yani haddii ninkaas in reerkoodu ay qabtaan ama reerkoodu la hadlaan mooyaane, haddaynu inagu ku xadgudubno, dee labadii reer baa isku dhici. Marka waa laga cabsanaya ka Cusmaan oo kale adeerkii inuu ciqaabo mooyaane, dee nin reero kale kuma soo dhacayo. Marka halkaa uu sheekada hadda uu ina lahaa Abubakar iyo Dalxa bin Cubaydillah, Nofal bin Khuwaylid iyo yaa qaaday. Marka Nofal bin Khuwaylid hadduu qaato, dee reer Bani Taym iyo qoladan uu ka dhashay, Dalxa ka dhashay, labadii reer baa weerar kusoo qaaday. Marka Qorayso dagaal bay noqon dhexdeeda. Marka khasab waxaa noqonaysa Cusmaan bin Cubaydillah inuu meesha ku jiro, dee walaalkii baa la ciqaabaya la yidhahdo. Markaa walaalkii ayaa meesha ku jira la yidhahdo. Walam yakun yashtariu calayhim, kuma ayna dhiiran jirin, ilaa amhaalahum, kuwa iyaga la mida mooyaane. Yani hadduu ninku nin madax yahay, dee nin madax oo kale uunbaa hadalla ad adag ku odhan karaya, kuwa yaryar kuma odhan karayo. Min ru'asaa alqabaa'il wa ashraafiha, madaxda qabaa'ilka iyo kuwa sharafta leh. Wadalika maca qadri kabiir min alxaydati walxadar, iyada oo ay is ilaalin jireen oy digtoonaan jireen. Mawaaqif almushrikiina min rasuuli illahi sala allah alay slam, intaynu kasoo sheekaynay oo dhan, rasuulku weli wax dhibay gaarsiiyeen maynaan arag. Laakiin hadda maxaa, bal hadda wixii ka dambeeya rasuulka way isku dayayaan inay isagana dhibaateeyaan. Ama rasuul sala allahu calayh wasalam mowqifkii ka taagnaayeen waxay ahayd markaa nimankani rasuulka kaana lahu min ashahaamati washaraf walwaqaar, wuxuu lahaa sharaf, weyneyn iyo dee maaragtay qof aada loo ixtiraamo ayuu ahaa. Maa waqaahu lahu bihi kaiira min alictidaa'aat, in fara badan oo xadgudub Ilahay kaga ilaaliyey ictidaa'aat innaas, dadku ku xadgudbaan. Waqad kaana yaxuuduhu wayamnacuhu Abu Taalib, waxaana difaaci jiray Abu Taalib. Abu Taalib iyo reer Bani Haashim baa laga wada cabsanaya. Abu Taalib haddii ay Qurayshta kale xataa soo raaci weydo, reer Bani Haashim 400 oo wiil baa hubka soo qaadanaya. War inankeeniiba wax la yeela haddii suldaanku yidhaahdo, Qurayshta kale xataa hadday soo qaadan weydo, 400-taa iyo dheeraadkaas hubka way soo qaadanayaan, de ka gaalka iyo ka muslimkoodaba. Waa dee waa baashii maxaa la odhan jiray, qabyaaladii, dee tacasubka qabaligii iyo iyaa meesha ku jira. Marka saasaa laga cabsanayaa. Wa kaana sayidan mutaacan, wuxuu ahaa suldaan la adeeco, mucadaman fii Quraysh, Quraysh weynayso. Laa yustahaanu bidimatihi, lama dhayalsanaynin cidda uu isagu magan geliyay, walaa tukfaru, lagumana dhici karaynin in wax la yeelato. Yani khafru dimigu waxaa la yidhahdaa qofka wixii uu magan geliyey in meel lagaga dhaco, dimaduna waa ilaalintii. Kaana min dirwati bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafna isagaa madax u ah. Marka kolka reer Cabdimanaaf la yidhaahdo, wuxuu madax u yahay reer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim, reerkii Abu Sufyaan iyo reerkii kale nebiga labadaba Cabdulmualib, Abu Taalib baa hogaamiye u ah. Walam tucraf laha Quraysh, Carabina ma Qurayshna ma aanay garanin, ma aanay aqoonsanin, bal ilcarab, Carab oo dhan ba dheh, ilaa ijlaalan wa takriiman, inay weyneyso Abu Taaliba, ixtiraamta mooyaane. Faudira almushrikuuna, mushrikiinta waxaa khasab ku noqotay binisbati linabiy sala allahu alay wasalam, nebiga xaggiisa markay noqoto, Dee waa isla soo qaadeen, maxaan ku samaynaa? Ma dilaa, ma ciqaabnaa, ma horjoogsanaa, maxaan ma tuurtuuraa, maxaan ku samaynaa bay iyo isweydiiyeen. Dee intaan tallaabo la qaadin bay yidhahdeen markaa ilaa itikhaadi khuduwaatin silmiya, tallaabo nabadgelyo horta in la qaado, tallaabo nabadgelyo in la qaado. Wakhtaaruu sabiila almufaawadaat, wadahadal bay doorteen markaa, maca camihi Abi Taalib, Abi Taalib wadahadal inay la galaan, walaakin maca nooc min usluubi alqaswati wataxaddi, laakiin wadahadalku wuxuu ahaa noocay ku jirto ad adayg iyo maaragtay carar, haddaad sidaa yeeli weydo oo kale ah, oo dee odayga suldaanka beeshaa loo hanjabayo, haddaad naga qaban weydo annaguna saasaan yeelaynaa. Hadal waxaa ku jira maaragtay cara, hanjabaadaa ku jira bayna Quraysh wa Abi Taalib, Abi Taalib iyo Quraysh wax dhex maray. Faqad mashaa rijaalu min ashraafi Quraysh, odayaashii Quraysheed, beelihii madaxdoodii Quraysh baa isu yimiday, ayaa socday ilaa Abi Taalib bay u tegeen. Qaaluu, waxay ku yidhahdeen: ibna akhiika, wiilkaad adeerka u tahay, qad saba aalihatina, ilaahyadayaduu caayay, wacaaba diinana, diintaydiina wuu ceebeeyey, wasafaha axlaamanaa, caqliga iyo doqoniimu, caqligay caquushayadiina doqoniimu ku sheegay, doqomay inaanan nahay, wadallala aabaa'ana, aabbayaashayana wax lunsan buu ku sheegay. Fa ima an takufahu cannaa, inaad naga qabato oo una nacaayin, ilaahyadiina waxba ka sheegin, caqligeena waxba ka sheegin, aabbayaashayna waxba ka sheegin, wa ima an tukhalli baynana wa baynahu, iyo inaad noo kala baxdo annaga iyo isaga, inaad noo kala baxdo, labadaa kala dooro. Waa cartii soo markaysa. Fa innaka adigu calaa mithli maa naxnu calayhi min khilaafihi, adigu sidaan anagu u khilaafsannahay ood adiguna u khilaafsannahay, fa nakfiikahu, waan dee maaragta waad nagaga filaan kartaa, maadaama adiguba aad nala diin tahay, waad nagaga filaan kartaa. Faqaala lahum Abu Taalib, wuxuu ku yidhi qowlan rafiiqan, hadal dabacsan, waraddahu raddan jamiilan, si yaro deganna wuu celiyey. Fansarafuu canhu, way ka tegeen. Wamada rasuulu llahi sal sl, rasuulkuna wuu watay calaa maa huwa calayhi, diintii uu waday, yudhiru diin illahi wayadcuu ilayhi, soo ugu baaqaya, cidina kama hor joogsanayso. Wade ninku hadal unbuu yidhi, haddaad hadalka u adkaysan weydeen xaafadihiinniba iska tegoo habala hadinee faraha ka qaada, anna waan la hadli doonaayo, maarata waan u sheego, waxaan odhan arrimahan ha ka hadlin baan ku odhanaya, bal maanta iska noqda. Sidii bay ku tegeen. Haye, indaaru Quraysh wa taxadiihim li Abi Taalib, hadda way kasii adkeeyeen marka mar labaad bay kusoo noqonayaan, digniin iyo maarata hanjabaad bay Abi Taalib isugu dareen. Walam tasbir Quraysh tawiilan, in badanna maanay sabrin, xiina ra'uu ana nabiya sala allahu alay slam maadiyan fii camalihi, markay arkeen nebigii oo wata shaqadiisii, wa dacwatihi iyo dacwadiisii, ilallahi, ilahay ugu baaqay, dadka ugu yeeray. Faqad aktaruu dikrahu, oo way badiyeen dee markaa sheegistiisii, wa tadaamaruu fiihi, way tadaamurku waxa wey way dhibtay, yani dhexdoodiina way ku noqnoqoto, way dhibtay. Uma mashow ilaa Abi Taalib, Abi Taalib bay u tegeen. Qaalu, waxay ku dhahan: ya Abi Taalib, war Abi Taalibow, ina laka sinan wa sharafan, da iyo sharaf baad nagu leedahay, dee odaygagii baa tahay, wa mansilatan fiina, wakaa darajaad dhexdeeda ku leedahay, oo dee odaygii reerka hogaaminaya Quraysh baa tahay. Wa inaa qad istanhaynaaka min abna akhiika, waan ku weydiisanay walaal ninka walaalkaa dhalay inaad u diiddo arrintan wado. Istanhaaga waa nahyigii unbaa ficil dalab dalab lagu daray. Falam tanhihu canha, nagamaana joojin. Wa inaa wallaahi laa nasbiru, annagu wallaahi baan ku dhaaranee kuma sabrayno. Marka dee dhaarta ugu adag dhaaran in ilahin baa ku dhaartaa, marka Laatiyo Cuse lagu dhaaranayo waa iska istustusnimo iyo jeesjeeska taas iyada wey, iyo markuu dee inuu jeesjeeska gaalnimo inuu yahay gaal yahay iscadaynayo wey. Calaa man shatama aabaana, cidda aabbayaashaya cayday, wa tasfiihi axlaamina, caqli la'aana nagu sheegtay, wa cayba aalihatina, ilaahyadana ceebays, xataa takufaw cannaa, inaad naga celiso, ow nunaasilahu, ama ay nunaasiluhu isku hor nimaadno dee markaa dagaal. Nunaasiluhu waa hadda isku soo degno garoonka, wa iyaaka iyo adiga, adiga iyo annagu aan isku soo degno, fii dalika arrintaa, xataa yahlika axadu lfariiqayn, ilaa labada qolo mid uu dhinto. Uma insarafuu, dabeedna ka tegeen. Intaa markay yidhaahdeen way ka tegeen. Waa hadal adag dee, war masaasaad wada qabtaan? Haa, way noqdeen. Wa caduma calaa Abi Taalib hada taxaddi, Abi Taalib way la weynaatay arrintaas xadgudubka ah, walindaar iyo digista ah. Fadacaa rasul lah sal sl, rasuulku u yeedhay, wadakara lahu maa qaaluuhu, waxay ku yidhaahdeen buu u sheegay. Wuxuu dee tolkaa halkaasay maanta soo gaadheen, dagaal bay noo taagan tahay. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ibqi calaya, wax ii reeb aniga, wax ii reeb, wa calaa nafsika, iyo naftaadaba, walaa tuxamilnii, ha isaarin, Min alamri, arrinta, maa laa adiiqu, waxaanan karayna haysaarin. Yani in adiga lagu dilo ama lagaa hor yimaado ma karayo, in reerkayga dagaalama adiga daraadda isku dagaalama, arrintaasina ma suuraga, arrinaan karaya maaha. Falamaa ra'aa rasuul sala allahu alay wasalam dacfahu, markuu arkay adeerkii inuu dee hoos u daciif oo hanjabaadii ay daciifisay, yuu hadal adag nebigu ku yidhi adeerkii. Qaala, wuxuu ku yidhi: yaa camma, adeerkayow, wallaahi low wadacu shamsa fii yamiini, hadday, wallaahi baan ku dhaartay, qoraxda midigtayda saaraan, waalqamara fii yasaari, dayaxana ay bidixdayda saaraan, calaa an atruka hada alamra, inaan diintan ka tago oo ay sidaa u sameeyaan oo ay dayax iyo qoraxda meeshooda ka soo fujiyaan. Waxaan suurtogelayn, dayax iyo qoraxda cid baa soo fujin karta? Ruush iyo Maraykan iyo China hadday isku tagaan bayna soo fujin karayn, iska daa cid kale, Ilaahay unbaa kara. Xataa inaan arrintan ka tago, xataa yudhirahu Allahu, ilaa Ilaahay uu diintan muujinayo mooyaane, ow ahluka fiihi, ama aan ku dhimanayo mooyaane, maa taraktuhu, kama tegayo buuri. Inaan ku dhinto ama Ilaahay diintan muujiyo mooyaane kama tegayo adeerow, adeerka Abi Taalibow. Uma istacbara nebigu marka hadalku maaragtay si maaragtay ay ku jirto, maxaa la yidhahdaa, dareen yuu u hadlay. Wa bakaa, wuu ooyey nebigu, wuu ooyey, dareen ku jiru ooy sameeyey, marka wuu ooyey. Wa caadat ilaa Abi Taalib arriqatu wathiqa. Abi Taalib marka waxaa kusoo noqotay haddana nebiga jacaylkii uu jeclaa iyo naxariistii uu qabay baa kusoo noqotay. Faqaala, wuxuu yidhi: idhab ya bna akhi, soco wiilkan adeerku ahayo, faqul maa axbabta, waxaa doonta dhe, fawallaahi laa usallimuka lishayin abada, wallahi inaanan cidna kuu dhiibaynin. Marka maalinkaa Abi Taalib wuxuu sameeyey, se tan dambe malaha uu ku sameynayaan malaynaya, haa, tan dambe waa in yar waan ku daraynaa, iyada lafteeda waan ku daraynaa. Wuxuu yidhi: iqtiraaxun gariib min Quraysh wa raddun dariif min Abi Taalib. Waxay ra'yi lala yaabay Quraysh soo jeedisay, si yaroo qurux badan buu Abi Taalibna ugu jawaabay iyagii. Haddana waa mar saddexaad ay soo noqonayaan, way arkeen inuuna dee joojinaynin, marka ra'yi bay la yimaadeen cajiiba. Waraad Quraysh waxay arkeen ana indaarahum lam yujdi nafcan, suldaanka digniintii ay gaarsiiyeen waxba inayna taraynin baa ogaadeen. Farasuul sal alla alay slam maadin fi camali, rasuulku inuu shaqadiisii wato, wa Abu Taalib qaa'im binusrati, Abu Taalibna inuu taageersan yahay. Wa hada yacni, taasina waxay muujinaysaa annahu mustacidun lifiraaqihim wa cadaawatihim, inuu suldaanku diyaar u yahay cadow inuu reerka ku noqdo ka baxayaba, wa munaasalatihim, iyo dagaalna inuu diyaar u yahay bay ogaadeen. Waa inay markan ahayd baan u malaynaya, waxaa la yidhahdaa dhowr boqol, 500 ku dhowaad oo reer Bani Haashima ku yidhi: hubkiina soo qaata, wiilkii Maxamed habaa la rabaa in laygu soo doonto. Markaasaa hubkoodii soo qaateen, nin walba hubkoodii iyagoo diyaarsaday la arkay. Marka dee 500 ku dhowaad reer Bani Haashima, marka cid unba raaci kale, Qurayshta kale haddana raacaysa. Kolka Quraysh laba ma kala jabi, laba reer haddii kun iyo kun ay noqotay u dagaalanta Quraysh, maxay faa'iiday markaa? Marka waxay is yidhahdeen arrintaa bal arrin ka bedelan aan keenno. Fii nusrati ibni akhiihi Muxamed sal alla alay wasalam, inuu wiilku adeerka u yahay gargaarayaan way arkeen. Falabithuu maliyan, mudday joogeen, yufakiruuna wayatashaawaruuna, ay ka tashanayaan, ay ka wada ka fikirayaan, xataa wasaluu ilaa iqtiraaxin qariib, ilaa fikrad la yaab la ay gaadheen. Fikraddaas maxay tahay? Faqad jaauu ilaa Abi Taalib, Abi Taalib bay u yimaadeen, wa macahum Camaarata bin Waliid, Camaara bin Waliidna uu la socdo, sayidu shabaabihim, waa dhallinyartooda sayidkoodii. Camaara bin Waliid maad garanaysaan? Waa Khaalid bin Waliid walaalkii. Waa kolka qurux la yidhaahdo dhallinyarta Quraysh ee waqtigaa joogtay wiilka ugu quruxda badan buu ahaa. Kolkaas waxaa la odhan jiray waa sayidka dhallinyarta Quraysh baa la odhan jiray. Ama hadda ma sheegi kara inuu Khaalid ka weynaayo inuu ka yaraa, laakiin waa uun daahay isku dhadhawaayeen de. Khaalid way isku dhawaayeen. Khaalid ma ayna keenin, laakiin waxay keeneen markaa kanay keeneen. Marka waa kii sayidka dhallinyarta loo arkayay. Wa anhadu fataa fi Quraysh, ugu wanaagsanaa dhallinyarta Quraysh, wa ajmalahum, ugu quruxda badnaa. Faqaala, waxay ku yidhahan: yaa Aba Taalib, Aba Taalibow, khud hada alfata, wiilkan qaado, falaka caqluhu, waxaad leedahay diyadiisa, magtiisaad leedahay, wa nusruhu, iyo kaalmayntiisa, watakhidhu waladan, wiil ka dhigo. Ilan caadaad dee la yaab la iska lahayn dadkaasi moogta, wiila ka dhigo, qaado, saa ku qaado. Ina Waliid binu Muqayre ma noqonayo, wuxuu noqon doonaa in Abi Taalib buu noqonaya, Camaara bin Abi Taalib baa la odhan doonaa bay odhanayaan. Fa huwa laka, adiga iskale. Waslim ilayna ibna akhiik, noo dhiib walaalkaa kuu dhalay.
Ninkii wiilkaad adeerka u tahay, hada aladii khaalafa diinika wa diina aabaik, diintaada iyo diinta aabbayaashaana khilaafay, taa diintii aabbayaasha iyo diintii reerkaagana khilaafay, noo dhiib. Wa faraqa jamaacata qowmaka, tolkaa reerkaagiina tolkaagiina kala geeyey. Wasafaha axlaamahu, caqli la'aana ku sheegay. Fanaqtuluhu, waan dille bay yidhahdeen. Wiilkana qaada, wiilkana aan dille, noo dhiib. Fa inamaa huwa rajulun birajul, nin nin un baa lagu bedelaa, soo maaha? Camaarana qaada, Maxamedna nasiib. Qaala Abu Taalib baa yidhi: wallaahi labisa maa tusawimuunanii, wallaahi baan ku dhaartay buuri, waxaad igula gorgortamaysaan baa xumaaday. Atucduunanii ibnakum aqduu lakum, inankiina inaan idiin koriyo miyaad ii siinaysaan buuri. Wa ucdiikum ibnii taqtuluunahu, inankaygana maan idin siiyey inaad dishaan. Haadaa wallaahi maa laa yakuunu abadan, wallaahi ina arrintaasi mar dambe dhacayn. Markaasaa waxaa la arkay dhammaan dhallinyarta ag taagan oo dhan, Abudaalib ag taagan oo dhan way wada hubaysan yihiin maalinkaa. Odaygu waa soo diyaar garoobay, arrintoodiina wuu diiday. Dee hadday dagaal yidhahdaan, ma dagaal ba dagaal kooxda yar iyo kooxda weyn moo yimid guulaysanaya, kii gacanta ku horreeya weliba kooxda yar waa mitidii oo wax u dagaalamay sidii ay dhimanayaan oo kale u dagaalamaya, soo ma? Kooxda badanna way isdhigana, waxay odhan doontaa waad ka badan tihiin oo waad qabanaysaan, waad leynaysaa. Kadibna markaasa waxay arkayaan iyagoo dabada loo rogay, war waa kooxdan inay mitidin noqdaan bale. Dee reer Bani Haashimna niman wax lagu wada yaqaanay, qolo dagaalyahana lagu wada yaqaanay, kooxo ay abtiyo u yihiin iyaguna sidaasoo kale oo dagaalyahanaabaa jira oo qoyskiinu Zubayr bin Cawaam, ree Cawaam, qoyskaa ree Cawaam la yidhaahdo, Zubayr iyo Safiya dhashay. Marka abtiyaal bay qoyskan u yihiin. Waa libaaxyada Quraysh waxay u taqaanaa, libaaxya u taqaanaa. Marka waxay u badan tahay qoyska ree Cawaamna wiilkooda Zubayr meesha uu mara inay maraan. Dee in marka innaga Zubayr ba hadda laynoo sheegay oo dee caam dadka ahaa, waxaa laga yaabaa in dhowr qof oo kale oo ree qoyskaa ree Cawaamana inay islaameen, waa suuragal, kuwo kale saas oo kale. Marka inay noqoto reer Beni Makhzuum iyo reer Cabdishams, reer Bani Umaya, qabaa'ilkii kaleo dhan waxbaa laga wada heli doonaa, kuwa kale xaggana marka iyo u badan doonaa. Marka halkan waxaa faa'iidada ku jirta ay tahay, qofka adigoo mabda isku khilaafsan tihiin oo sidaa Abu Taalib oo kale muslim maahayna gaal buu ahaa oo Quraysh buu diinteeda haystay, haddana nebigii buu difaacayay. Qofki isagoo saasoo kale ah diintii isagoo maaragtay hadduu waxtar mooyaale waxyeello aanu u lahayn dadkii muslimiinta, waa laga faa'iidaystaa. Arrimahan oo kale waxay anfacayaan dadka muslimiinta qurbaha jooga ayay anfacayaan. Waxaa ku jira dadka dowladaha ay tegeen dad aan diin rumaysnayn ama kiristaanba rumaysan ama yuhuud rumaysan, midkay doonaanba ha rumaysnaadaan, laakiin muslimiin aan ahayn, oo hadday muslimiintu dhaqan wanaagsan tusaan la tacaadufaya, saamayn weynna reerkooda kule, iyagu reerahoodaas caddaankaa saamayn weyn ku leh. Waa inay ka faa'idaystaan markaa dadka hadda qurbaha joogaay kuwaasoo kale. Diintuna khasab maaha, in khasab uu kusoo gala maaha. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo, imika inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaano, waxaa la odhan jiray David Paul, David ama David Paul, saasoo kale ah yaa la odhan jiray. Kongareeska Maraykanku ku jiri jiray. Qisadiisoo kooban waxay ahayd, kongareesku ku jiri jiray, dadka muslimiintu inay waraaba yihiin u arku ahaa, balaayuu ka aaminsanaa, waxa warbaahintoodu sheegaysa unbuu iyo dacaayadaha unbuu maqli jiray. Gobolkii isaga laga soo dooranayay yaa qof dalxiiso oo Maraykana yaa Yaman lagu afduubay. Innaga marka hadda dadka baarlamaankeena waa iska magace, iyaga baarlamaankoodu qofku gobolkaa laga soo doortay xaafad reeraha uu matalo, qofkiiba 100,000 ama 200,000 buu matalaa. Waxa ay doonayaan hadduu u qaban waayo, dib dambe uma soo noqonaya kursiga. Labadii sanoona mar baa la doortaa. Waa loo tago, waxa lagu yidhi nin baa laga afduubay, ninkaan laga afduubay Yaman lagu haysta, dee noo soo daa. Berri waxay ku xidhan hadduu ninkaas soo dayn waayo, uu soo furdaamin waayo, dhimasho nolol wuxuuna ku keenay, hadduu soo furdaamin waayo lama dooranayo, halkiis lagama soo dooranayo. Waan tegayaa buuri Yaman. Markaa dowladdiisii waxay ku tidhi, annagu amnigaaga mas-uulkama nihin. Wuxuu yidhi marka muslimiinta wixii ay warbaahinteedu ii sheegteen ka haystay waraabo dadka cunaan yaan u haystay, soo maaha? Dowladdeedina waxay tiri wuri amnigaaga mas-uulkama nihin. Dee tala igu caddaatay buuri, anna berri siyaasad baa ku jira in lay soo doortaan rabaa buuri. Markaa Waxaan buu yidhi, waraaba afkiisa un mar unaad gashid bas wasaad kaga soo bixi ama aad dhimatide. Horta bal miskiinkaa xaafadihiina la haysta ka wardoon. Bahashi baan ka degay buu yidhi Cadan. Waa waagii labada Yamanood ay waa 78-kii meelaha labada Yamantu ay kala ahayd. Halkii diyaaradda waxaa igu sugay buuri wiil Axmed la yidhaahdo oo Ingiriiska aan ku hadlayo oo kale ku hadlayo buuri, kii laknadii Maraykanka oo kale ku hadlayo. Baabuur qurux badanna waa igu qaaday buuri. Markaasuu igu yidhi buuri, xoghayihii madaxweynaha Cali Naasir baa la odhan jiray waaga madaxweynaha Yamanta Koonfureed. Cali Naasir xogayihiisii baan ahay buu yidhi. Ma adigaa xogayihiisii ahaa? Xogayihii madaxweynaha ahaa. Ile dee waraabanimadii baa igu jirtay buuri, mogtahay. Xogayihii madaxweynaha kusoo dhawo kaasoo yaabay. Hoteel qurux badan buu igeeyey buuri. Haddana waan islahaynba dunida islaamku ku yaallaa ayuu igeeyey buuri, oo xeebta agteeda ku yaallo oo Ingiriiskiiyo waayadaa dhisanoo dibna loo habeeyey buuri. Suu igu yidhi, haye, halkaana iska fadhi, waad cunaysaa, waad cabbaysaa, berri subaxna waynu israacaynaa halkii ninka laydinka haystay, reerkii haystay baa Carabta oo Yamanta waa iska qabiilo oo reer walba iska hubaysan yahay. Reerihii waan la hadalay oo annagaa maaragtay arrinta soo salaxno, berri waynu wada tegaynaa. Hoteelka waan cunaa, waan cabbaa, kolkaan isdaa buuri lacagta imisaad igu leedihiin unbaa la yidhahdo, waa la bixiyey waxaagee, marti baa tahay, iska seexo, sariirtaada iyo cuntaada iska cun baa la yidhahdo. War adeer, maxaad marteynaysaa? Anigu nin dowlad Maraykana ka tirsan oo Kongareeska ku jiraan. War warkaa ka baxa, innaga waxaa lagu yidhi ninka Axmed Mayra wuxuu nagu yidhi ninka waxbaa ka qaadina, waxba kaama qaadi karo, hayso lacagtaada. Markaasaan sidaa buu yidhi, waraabanimadii baad hadda gacanta u gashay oo waa lagu yaro maaragtay, waa si fiican lagu soo gelinaya, berri baa la rabaa in lagu qalo kolley. Aroortii ninkii Axmed iyo wafdi kala madaxweynihii horta ila kulansiiyey buuri. Madaxweynihina si fiican baan isku aragnay. Aroortii buu i qaaday, ninkii baan u tagay, ninkii baa yaan idhi buuri, war bal waran halkii baadiyaha lagu haystay markaan ugu tagay. Markaasuu yidhi, war weligay dalxiiskii ugu wanaagsanaaba imkaan dalxiisayba dhowrkaa toddobaada la haystay. Oo maxaad ku dalxiistay? Dee waxba layma yeelaynin buu yidhi. Kolla arigaan raacayay, kolla geelaan raacayay, nimankaa hubaysana dhalinyartaasaan iska wada ciyaaraynay, fardaha iyo dameerahaasaan wada fuulfuulaynay, galabtiina inagoo daalanama soo noqonaa. War wiilkaaga muxuu qabaa? Waxa ma qabaa, kaxaysaa laygu yidhi. Marka wuu soo noqday ninkii. Markuu soo noqday uu halkii yimid in buuri, Maraykanow, Ilaahay idin cadaab oo jahannamo Ilaahay idinku gur. War maxaad noo xabaaraysaa? Dee maxaad beenta noogu sheegtay inaad noogu tirahdeen muslimiintu dadkay cunaan? Dadkaa dadka wanaagsan boonu weligeyba maan arag, dembi baa laga galay, weligeenba dadkaasi si xun baa loola dhaqmay, sidan iyo sidan waa la sameeyey. Israa'iiltu la yidhaha inkaara ku dhacday baynu weligeenba daba taaganay. War maanta laga bilaabo Israa'iil anigu beri baan ka ah. Warkaabuu dagaal ka bilaabay dee. Isagii baa muslimiinta u yeeryeero yidhaahdaa, war kaale oo i taageero oo qaanuun iila geeya dowladda ay idinku taageerto. U fiirso, qofka waa wixii la tuso soo maa. Marka sidan Abudaalib oo kale dad badan baa ahe, war adigu na soo raacin yaan la odhanin, oo haddaanan raacinin maca salaama waan ku qarxinayna yaan la odhanin, ha laga faa'iidaysto isagoo wixiisa iska ah. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.